Gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray goobo mashquul badan oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, waxaana weerarkan ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan ayaa ka dhacay goob ay ku yaalaan xarumo ganacsi oo ku taala xaafadda Shiicadu ay ku badan tahay ee Karada oo ku taal bartamaha magaalada Baqdaad, waxaana halkaasi gaadhi ku qarxiyey nin waxyaabaha qarxa isku soo xidhay. Inta la xaqiijiyey qaraxa ismiidaaminta waxaa ku dhintay dad gaadhaya 82 qof, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad gaadhaya 200 oo qof, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaraha dhimashadu intaasi kasii bato. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Haadiya Al Cabdi ayaa booqday goobta uu ka dhacay weerarka ismiidaaminta, waxaana uu si kulul cambaareeyey weerarkaasi, isagoo dalbaday in si wada jir ah looga hortago kooxaha argagixisada. Kooxda Daacish ayaa durba dusha saaratay mas-uuliyadda weerarkan dadka badan lagu dilay, waxaana weerarkani uu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa ee sanadkani ka dhaca magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq.